Magaalada Hargeysa ayaa laga xusay maalinta cuntada adduunka, iyadoo munaasabadda ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkadda Wadani oo ka mid ah shirkadaha soo saara budada ayaa maanta waxay waxqabadkeeda ku soo bandhigeen munaasabadii lagu xusidayey maalinta cuntada adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha Somaliland, laguna qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waana kan Maxamed Cabdikariin oo faahfaahinaya howlaha kala duwan ee ay qabato shirkadda Wadani.
Wadani Milling Factory waa warshad in badan soo shaqaynaysay imika oo sanadkeedii afraad ee imika socdo. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in dadkeenna ay isticmaalaan cuntadeenna waddaniga ah, taas oo aan u process garayno oo aan si simple amba ay ku qaadan karaan aan u samayno. Iminka waxaanu samaynaa garowga. Garowgaas ayaanu ridiqnaa oo nadiifinaa, iyaga ayaanu package garaynaa, dabadeedna delivery ayaan ku samaynaa. Waxaan geynaa dukaanada iyo bakhaarada dhammaantood si ay dadku si sahlan ay uga qaataan garowga, ay u isticmaalaan cuntadeenii waddaniga ahayd. Taas ayaanu iminka wadnaa. Waxaanu ku soo dari doonaa lafteeda product line kaloo ka duwan oo iyadana isticmaalka cuntadeenna waddaniga ah, taas oo suurto gelinaysa in wax soo saarka waddankuna uu kordho, islamarkaana dhalinyar fara badan ay shaqo ay ka wada helaan, dadkuna ay isticmaalaan cuntadeenii waddaniga ahayd, taasoo u sahlan caafimaad ahaan. Taasi waxay hoos u yaraynaysaa isticmaalkii cuntooyinkan dibadda inooga imanaya, taasoo in badan keenta caafimaad darro. Kolkaa iminka waxa aan usoo jeesanaynaa shir ahaan iyo dowlad ahaanba in aynu kor u qaadno, dhiiri gelino wax soo saarkeenna. Taas ayaanu kaga maarmi karnaa dhammaan wax soo saarka dibadda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.